Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Maanta waxaa hor kolley saa wada ogtihiin, waxaynu markasta reaction ka bixinaa inagoo inagu waxba kareed garayn oo waxba samayn waxyaalaha baraha bulshada ka jira ama wixii markaas la yaab leh ee baraha bulshada haysta. Haddaba waxaa maanta baraha bulshada aan idiin soo qaadanayaa Safiya Tusmo oo muuqaal adiga lagu dhegan yahay, ma fahanteen? Micnaha lagu dhegan yahay dee laga hadlayo, saa ogtihiin. Muuqaalkan aniga horaan usoo daawaday, aniga qudhaydu iga yaabiyey, saasaan jeclaystay kadib inaan idinla wadaago. Ma aha waxaan inagu sameynay iyo waxaan shaqo ku leenay midna, laakiin waa wax baraha bulshada yaalla. Muuqaalkan wuxuu hadda baraha bulshada ku jira, saan arkayo, one hour waxaa lasoo dhigay adiga saacad ama 2 saacadood kahor, one hour waa saacadun kahor adiga. Markaas muuqaalkaas ayaan doonaya dhammaan inaan isla daawano iyo balan in yar isla falanqeyno. Sidoo kale waxaan kaa doonayaa hadda muuqaalka like saar, channelka subscribe saar hadduu ku cajabiyo, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Dabcan anigu halkan bulshada ku madadaalinaa, wixii cusubna waa shaqadeena inaynu ka hadalno, laakiin waxaa markasta inaga reeban inaynu inagu wax samayno oo aynu dadka bulshada wax ka samayno wax been ah. Bal haddaba aynu eegno bal muuqaalkan Safiya Tusmo iyo bal waxa lagaga hadlayo. Bal asxaabta qiimaha badan leh, aynu si fiican iskula eegno si aynu waxa shayga laga hadlayo aynu iskula fahanno oo aynu iskula eegno. Idinka xataa waxaan aaminsanay inaad yaabi doontaan qaabkaan ana u yaabay. Aniga qudhaydu aad baan u yaabay wallahi markaan arkay waxaan laga hadlayo.
Fanaanada Safiya Tusmo ayaa laga baahiyey sawir iyadoo kula jirta nin kale, taas oo la sheegay in ninkan uu yahay nin kale oo cusub oo halka kii hore ay isqabeen ee geela ka bixiyey meherkeedana la ogaa, la sheegay in uu dagaal soo kala dhex galay. Hase ahaatee Safiya Tusmo oo hore uga dacwoonaysay shakhsiyaad ku daba jira ayaa ugu dambeyn page ay hore u sheegtay Facebook ah in ay ku hayaan gacmo kale, kuwaas oo ay soo geliyeen muuqaal sawir ah iyada oo la fadhida nin kale, taas oo lagu soo dul qoray in uu yahay ninkeeda cusub, ayaa ahayd mid baraha bulshada lagu
Saa arkaysaan sawirka, dabcan waa Safiya Tusmo iyo inanku wuxuu noqon karo dabcan gadaal baan ka sheegayaa ama muuqaalka qeybtiisa dambe baan ku sheegayaa, laakiin page-kaas, page-ka dee Nimcaan Hilaac baa ka cawda, Qamar Suugaani baa ka cawda, Maxamed BK baa ka cawda. Dadka inta ugu caansan page fake-ga lagu ayaa iyaga aada uga cawdaan. Markaas page fake ay ka caban jirtay ayaa waxaa lasoo geliyey. Markaas si fiican fahma oo ay Safiya Tusmo hore u tilmaantayba.
Saacadii
Macnaha hore waxay ugu tilmaantay weliba hadalka inaan shaxaadine in aanay iyadu page-kaa lahayn.
Ugu dambeysay waxaana kasoo falceliyay dad aada u tiro badan, dadkaas oo badankoodu sheegay in Safiya Tusmo arrinkani aanu ka suurtoobin, halka qaarna ay sheegeen in Safiya uu ka suurtoobo oo hadda ay tahay mid mar labaad lamaanaheeda labaad soo bandhigtay, maadaama keedii hore la sheegay in uu khilaaf soo kala dhex galay, maalmihii ugu dambeysana ay jirtay in haba yaraatay aanu kasoo garab muuqanin, sidoo kalena ay ahayd mid laba sheegayba in gebi ahaanba la furay. Arrintani maaha markii ugu horeysay oo shakhsi caan ah oo fadeexad laga faafiyo, waana
In yar bay taa ku yar celinaa, balse aan si fiican muuqaalka ugu fahanno.
Dhexgalay maalmihii ugu dambeysana ay jirtay in haba yaraatay aanu kasoo garab muuqanin, sidoo kalena ay ahayd mid laba sheegayba in gebi ahaanba la furay. Arrintani maaha markii ugu horeysay oo shakhsi caan ah oo fadeexad laga faafiyo, waana mar walba baraha.
Micnaha qaabka loo wado sawirkan wuxuu leeyahay waxa uu yimi hadalhayn baraha bulshada ku jirta. Aniga maan arag, laakiin hadalhayn baraha bulshada ku jirtay oo dadku isla dhex maraayeen kadib ayuu sawirkan yimi. Sawirkan hadda la wadwadaa ee ay in qofka kale kula jirtaa.
Waxaa kusoo laablaabataa in fanaaniintu mar walba arrinkan uu yahay mid la arko, hase ahaatee badanku waxay noqotaa mid run ah, maadaama fanaanku uu yahay shakhsi aan laisku halayn karin marka laga reebo shakhsiyaadka farakutiriska ah ee caanka ah ee fanaaniinta dhowrsoon.
Waa xaqiiq, bulshada dad badan baa ka aaminsan fanaaniinta waxaan la isku hadlayn karin, oo waa waxyaalaha xataa caqabado badan ba hor yimaada qofka hadduu fanaan yaaba hadduu faamoosiyey. Waxyaalo badan oo idinka dad badan aanay ogeyn ayaa markuu is yiraa nolol private kala samayso, waxyaala samayso, carqalad si toosa ayaa ku hor timaada oo ma garanaysaa lid ku noqota iyo noloshiisaba.
Ama wuxuu markaa doonaya inuu hanto. Marka caannimadu yar dhibaatay leedahay.
Walba haatee, arrintani ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn uga falanqeynaya taageerayaasha Safiya Tusmo, halka kuwa Cabdi Ciise Cajuun ay hayeen kuwa sheegaya in Safiya Tusmo markii horeba ay gaf ka gashay Cabdi Ciise Cajuun, tanna ay la mid tahay mid cadaynaysa in Safiya Tusmo ay tahay wareegtooy, sidoo kalena ay tahay mid nin kastaba ku jirsanaysa xanjada. Si walba haatee, Safiya Tusmo oo ah hooyo Soomaaliyeed kana mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahayd mid isticmaalka social mediaha yaraysay, marka laga reebo aaladda loo yaqaano TikTok, halkaasi oo muuqaalo goosgoos ah oo ay kusoo duubto iyadoo tixa iyo sidoo
Safiya Tusmo xataa aniga TikTok xataa kuma arag, oo wax aada u fiican in la yareeyo baraha bulshada isticmaalkooda marka sawaxanka iyo qaylooyinka iyo cadowga farabato. Marka aniga Safiya Tusmo, Ilahay baa dee run jecele, xataa kuma arag ii sheeg, xataa TikTok kuma aragno.
Kale heese ka tirinaysa hayse ugu jiraan jacayl iyo sidoo kale kuwo kale. Si walba haatee, Safiya Tusmo haddaba muuqaalkan laga faafiyey lana soo dhex dhigay barta Facebook ay hore uga cabatay ayaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadleen, halka qaarna ay tilmaameen in Safiya Tusmo ay ka suurtoodo arrinkani, halka qaarna ay sheegeen in haba yaraatee arrinkani aanu ka suurtoobin, ay yihiin kuwo nacab ah oo doonaya in baraha bulshada ay ku faafiyaan. Hase haatee, dadka qaar ayaa ku micniyey sawirkan in laga yaabo in walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, cid uun inuu yahay sawirkani, hase haatee aanu ahayn sayigeeda cusub ama jacaylkeeda cusub sida loo dhigay ama hadalka looga baahiyey. Waxaana arrintan ay ahayd mid dadka qaarna ay ku maadaysanayeen, halka qaarna ay ka xumaanay ay ku tilmaameen in Safiya laga haro, ayna habboon tahay in Safiya Tusmo waqti xaadirkan xilligeedii ay ahayd ay soo qaadatay baraha bulshadana ay fadeexado kala duwan kala kulantay, hase ahaatee maanta aanay ahayn mid doonaysa in mar kale fadeexad laga faafiyo. Si walba haatee, fanaaniinta shakhsiyaadka caanka ah baraha bulshada ku jira mar walba waxaa dul
Ugu dambeyn, micnaha waa fahanteen, sawirkan kasta idin soo dhiga waa garateen. Keliya ta waxaa dhay waxaa shaqsi ahaan fikir ahaan aan ka odhan lahaa. Horta si uu inoo sheegay, inaga mayna arag, waa page yarkan youtuberka ama ninkan youtuberka ee aan aniga shaqsi ahaan xataa daawado. Waa page waxaan lasoo dhigay weliba ay tilmaantay. Haddaba muxuu noqon karaa? Dabcan dadka page qof ka samaysta ee magaciisa ku isticmaala waa kala laba: qaar si fiican u isticmaala iyo qaar si xun u isticmaala. Kuwa sida xun u isticmaala mararka qaar markaad usii fiirsato waxaa soconaysaa kuwan haddii waqtigii nebiga ay joogi lahaan Qur'aan baaba kusoo degi lahaa. Beentooda iyo waxyaalaha ay sameynayaan, waxyaalo Waliid bin Muqiira ninkii munaafiqa ahaa oo kale isha ayuu magaranaysaa ay la mid yihiin. Run ahaantii haddii aan in yar haddaa ii sheeg sawirkan dib ugu yaro noqdo, waxaan ka aaminsanahay, dabcan aniga waxaan ka aaminsanahay un saddex: inuu qof taageeraheeda yahay, inuu qof ehelkeeda yahay, iyo inuu yahay qof oo isheeg ay dhashayba. Sababtoo ah waynu hore waan aragnay Safiya Tusmo oo meelaha la wareejinayo iyadoo lagu soo dhejiyey wiil ay hooyo u tahay. Markaas aniga fikir ahaan waxaan odhan lahaa arrinkani waa arrin been ah, qofkanna waa qofay hore intaana isguursan ama sawir ula gashay. Waa fikirkayga aniga shaqsi ahaan, ula gashay ama waa qof ehelkeed ah, waa keliya tisaan aaminsanay. Sababtoo ah Safiya Tusmo waa qof inta badan dadka taageeraheeda sawirro gasho, waa dadka caloosha fayoobay kamid tahay, dadka xidhxidhan kamid aha, sidaan aniga dee muuqaalkeeda ka arkayo dee iyo meelaheeda ay dee joogto. Sababtoo ah dadka caanka inta badan dusha waa lagala socdaa, ama qofka dee maskaxdiisa waxay uga geli kartaa qofkaas waa qof furfuran baan u geli kartaa. Marka aniga shaqsi ahaan saasaan ka aaminsanay. Adigana bal wixii markaas kaala gudboon commentiga igula wadaag. Sidoo kale dadka uu arrinkan khuseeyo haddii ay dhibsadaan, Instagram baa isticmaala, Nuur Laabsife ayaa ku qoran, Facebook waa isticmaala, sidoo kale meel kasta aniga waa joogaa, waa ila soo xiriiri karaan.